بسم الله، الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأمن والإيمان. أثر الإيمان في المجتمعات. Kelmaddeena ciwaankeedu waxa weeye iimaanka raadka ama saamaynta uu ku leeyahay bulshooyinka. Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu ku galladaystay ummadda islaamka ah in uu u soo diray rususha kii ugu fadliga badnaa, wa huwa nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu ku galladaystay in kutubta kii ugu khayrka badnaa ee dhammaantood kutubtii alle uu soo dejiye koobayay in uu nebiga inoogu soo dhiibo sala allahu calayhi wasalam. Waanzalna ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh. Kitaabka qur-aanka ah ee 114 suurad ka kooban waa kitaab soo koobayo sharaa'icdii oo idil inteedii nuxurka lahayd ayuu Allah subxaanahu wa tacaala shareecana inooga dhigay. Walaalayaal, nebiga sala allahu calay wasalam markii la soo diray waxaa lala soo diray diinta islaamka ayaa lala soo diray, iimaanka ayaa lala soo diray. Iimaankii lala soo diray bulshadii qaadatay iimaankii way ku liibaantay, noloshooda raad iyo saamayn ayuu ku yeeshay. Oo nebiga sala allahu alay wasalam waxaa laga soo dhex saaray ummad ilaahyo kala duwan caabudaysa oo Allah subxaana wa tacaala waaxidka ah ee koonka abuurtay aanan garanaynin ama aan caabudaynin. Markii nebiga la soo saaray sal alla alay wasalam, dacwadii iyo iimaankii iyo towxiidkii ayuu dadkii ugu yeeray. Walidaalik bulshooyinka sida ay mugdiga ugu jireen oy u rafaadsanaayeen waxaad ka garanaysaa saxaabada ridwaanullah calayhim markay soo islaameen gadaal ayay ka sheekeeyeen oo waxay yidhahdeen qaarkood, mararka qaar waxaan caabudi jirnay timir ayaan intaan samaysanno aan dhoodhoobanno timirtii ayaan ilaah ka dhigan jirnay. Safaraan galaynaa, ilaahayna waa sii qaadanaynaa. Markii aan gaajoonno waxaan leenahay, war ilaah waana looga daran yahay, timirteena noo kala furfura aan cunna, sahay aan ka dhiganna. Timirtii markay cunayaan, haddana markii meesha u socdeen ay tagaan ama magaaladoodii u soo laabtaan, haddana ilaahoodii ayay dhoodhoobanayeen, ay samaysanayeen. Markay soo islaameen ayay saxaabadu waxaasi ka sheekeeyeen. Marka bulshooyinku iimaan haddii aysan lahayn waa bulsho kan xooggan kan taagta daran uu cunayo, waa bulsho qof kasta oo awood leh uu raamsanayo, uu ruugayo inta kale ee tabarta aanan lahayn ee awoodda aanan lahayn. Waa bulsho qof walba maankiisa iyo maskaxdiisa wixii ku soo dhaco, ku soo maaxo, uu iskaga dhaqaaqayo, uu iska samaynayo. Waxaad arkaysaa nebiga sal alla alay wasalam markuu soo diinta lala soo diray oo dadku qaar ay soo islaameen, wuxuu waxyaabihii la arkay waxaa ka mid ahaa dad waxaa la arkay 10 xaas leh ayaa la arkay. Markay soo islaameen la yidhi, war shareecadu afar bay kuu bannaysay, afar ka reeba ka dooro, lixda kaleentana iska fasax. Marka waxaasoo idil waxaa keenayay iimaan la'aanta ayaa keenaysa in dadku colaadahooda ay daba dheeraadaan, in dadku caqligooda uu yaraado, in dadku waxay doonaan ay isaga dhaqaaqaan. Laakiin markii iimaanka lagu soo dejiyey oo diintii tawxiidka lagu soo dejiyey oo islaamnimadii lagu soo dejiyey, dadkii qaatay waxay noqdeen dadka kuwa ugu caqliga badan, dadka kuwa ugu hamiga fiican, dadka kuwa ugu fikirka dheer ayay noqdeen. Oo iimaankii raad iyo saamayn ayuu ku reebay. Qaar badan oo iimaankii qabsaday markii lagu colaadiyey iimaankoodii iyo islaamnimadoodii in ay ka tanaasulaan waa ay diideen. Bilaal ibnu Rabaax qisadiisa aan wada garanayna, saxaabiga qiimaha badan ayaa qoladii haysatay ee Qureysheed ee addoonka u ahaa intay qaaddo ay bannaanka geyso ayaa bacaadka kuleelka ee Maka xilliyada kulaylaha ee aadka u daran ayay intay seexiyaan ay dhagaxne feeraha ka saari jireen. Markaasay waxay leeyihiin, Ka laaba diintaada, haddii kaleente waxaan kugu sameeya ood arki doonta. Markaabaa wuxuu lahaa: axadun axad, axadun axad, wallaahi haddii ay jiri lahayd kelimad kaga carab badan tihiin waan idiin adeegsan lahaa. Sidaa ayuu dhihi jiray. Maxaa ku keenay? Iimaanka iyo raadka uu ku reebay ayaa ku keenay. Saxaabada ridwaanullahi calayhim markii Xamza iyo Cumar ay soo islaameen, nebiga ayay waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, diintii iyo dacwadii sirriga ahayd aan ka baxno, markaan tabaraan yeelannay, 40 qof ayaan gaarnay, aan bannaanka xaramka aan tagna. Laba saf ayay noqdeen, xaramka ay ku soo tukadeen. Walaalayaal, iimaanka bulshooyinka saamayn aad iyo aad u weyn ayuu ku leeyahay dhan walba, dhanka rumaynta iyo caqiidada haddii ay noqoto, dhanka mabaadi'da iyo fikradaha la aaminsan yahay iyo in lagu fara adeega haddii ay noqoto, dhanka nolosha haddii ay noqoto. Oo waxaad arkaysaa bulshooyinka islaamka ah dadku way isaga naxariis badan yihiin. Dadka iimaanku Alle ku galladaystay dadku way iska xiriirin og yihiin, waayo iimaanka Allah subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay dadka Alla rumeeyey ee mu'miniinta ah in iyagu ay walaalo isu yihiin. Oo Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyaga ayaa walaalo isu ah. Marka walaaltinimadaas ayay isku garabsanayaan, oo mid gaajaysan haddii arkaan way quudinayaan, mid abaaro iyo fatahaado iyo webiyo ay ku soo fataheen hadday arkaan way u gurmanayaan, mid colaado iyo dhibaato la kulmay hadday arkaan waxay isku dayayaan inay kaalmo u fidiyaan. Walidaalika ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah xilliyada dhibaatooyinka waa ummad aad isugu naxariisto oo isu gurmado weeyaan. Marka walaalayaal, iimaanku saamayn aad iyo aad weyn ayuu ku leeyahay dadku. Haddii ay noqon lahayd in dadku waxay aaminsan yihiin ay si fiican u qabsadaan oo ay ku sabraan, haddii ay noqon lahayd akhlaaqda iyo dhaqankooda inay hagaajiyaan, haddii ay noqon lahayd bulshada kale iyo dadka kaleente inay wax taraan, dhan walbo iimaanka bulshooyinka saamayn weyn ayuu ku reebaa. Abu Cubayda ibnu Jaraax radi allahu tacala canhu, saxaabiga qiimaha badnaa ee bedriga ahaa, ee muhaajirka ahaa, ee qurashiga ahaa, ayaa mar nabiga sal alla alay wasalam wuxuu u diray guuto ayuu diray. Abu Cubayda ayuu madax uga dhigay, sida Muwata Imaam Maalik ku qoran, saxiixaynkane xadiidka qaybo ka mid ayaa ku soo arooray. Abu Cubayda ayaa lagu yidhi: dadkaas hogaami, waxaad tagtaa meel hebel iyo meel hebel tag, sariyatu sayfi albaxr aa loo bixiyey. Abu Cubayda mar xadiidku waxaa ka sheekeynaya Jaabir, mar waxaa ka sheekeynaya Cubaad ibnu Saamit, saxaabo kale ayaa ka sheekeynayso. Markii sida loo socday muddo la joogay, waxaa dhammaaday sahaydii ayaa dadkii ka dhammaatay, wax la cuno male, wax yar oo timir ah ayaa u soo hartay. Saxaabada markay ka sheekeynaya waxay leeyihiin maalintii wuxuu noo qaybin jiray hal hal timir ah, qof dhan oo weyn qiyaas oo maalintii 24-ka saac ay cunto u tahay hal xabba oo timir ah. Mana soo laabanayaan, hadafkoodii iyo qorshihii loo dirayna kama tegayaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay waxay og yihiin cidda soo dirtay ee sariyadan iyo guutadan soo dirtay waa Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Nebi Muxamedne waxyi ayaa lagu soo diray, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka waxay og yihiin raalli aashihii Alle inay ku socdaan, waxay og yihiin sahaydan ka go'day imtixaan yaroo soo wajahay inay tahay, waxay ictiqaadsan yihiin, ay rumaysan yihiin in haddii Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa ay ku sugnaadaan oo Alle iyo rasuulkiisa ay ateecaan in Alle uu faraj u furayo. Maalin laba maalin kadib iyagoo gaajo dhaqaaqila ayaa badda agteeda waxay ka heleen nibiri badeed ama kalluunbadeed aad iyo aad u weyn ayay heleen. Xuudkii ayay jarjarteen oo sidii ku karsadeen oo sahay ay ka dhigteen ilaa ay ka soo laabtaan, isagaa sahay u ahaa. Nebiga sal allah alay wasalam markay soo laabteen ayay u sheegeen, wuxuu ku yidhi suubanaha sal allah alay wasalam: risqun rasaqakumuuhu Allah, waa arsaaqad waa Alla idinku quudiyey. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan inuu yidhi: wax ma idinka haray aan idinka qaateen sahaydaas. Marka iimaanka ayaa dadkaasi sidaasi u dhaqaajiyey. Sidoo kalente saxaabadu markii magaaladoodii Maka lagu dhibay ay nebiga rumeeyeen, qaar badanoo ka mid ah dhulka Xabashida ayay u hijroodeen. Jacfar ibnu Abi Taalib ayaa ka mid ah saxaabo kaleente.
Dhulkaas ayay muddo joogeen ilaa qaarkood ugu dambayn ay soo laabtaan duulaankii Khaybar, ay dib magaalada Madiina ugu soo laabtaan. Dhul aysan weligood tegin, dhul joogitaankiisa dan gooni aysan ugu jirin, iimaankoodii ayay la carareen oo ay la hijroodeen oo Nebiga sal alla alay slam amarkiisa ay qaateen. Uu yidhi: melik boqor waxaa jooga agtiisa aan laydinku dulmin doonine, xagga aada. Sidoo kale muddo kadib haddana magaalada Madiina ayay saxaabada u soo hijroodeen. Magaalada Madiina intay joogeen dhulkoodii ka soo tageen, qaarkood hantidoodii ka soo tageen, qaarkood waxay ka soo tageen reerahoodii, ayagoo iimaankooda la cararaya. Dadkii la yaabka lahaa ee aayadaha Qur-aanka ay ku soo degeen ee soo hijrooday waxaa ka mid ah saxaabigii Abu Suhayb Arruumi, Suhaybn Aruumi, Abu Yaxya ayaa ka mid ahaa. Maxaa dhacay? Suhayb Aruumi markuu soo hijrooday wuxuu yidhi, markii saxaabadu qaar ay babaxeen oo hijradii kala aadeen ayaa waxaa dhacday kuwii aniga i haystay waxay igu adkeeyeen, uu yidhi, xiraasada iyo waardiga ay aad iigu adkeeyeen si aanan u bixin oo dhuuman. Muddo markay sidaas ii waardiyeynayaan ayaan habeen, wuxuu yidhi, waxaan badiyey suuliga inaan aado, musqush waa aada, waa soo laabtaa, qof caloosha laga hayoo kale ayaan iska dhigay. Sida ii waardiyeynayeen, saqdhaxa markii la gaaray waxay yidhahdeen: warkan asaaba calooshiisa lagu imtixaamay caawa, calooshiisaa furantay, faraha ka qaada, xabba waardidaas ku dhiban asaaba tiisa haysatahay. Anigana wuxuu yidhi intaasaan barrabayba. Markay kala seexseexdeen waan soo dhuuntay. Suu u soo socday, u soo socday, waaga markuu baryi rabo ayay ka daba yimaadeen iyagoo 40 qof ah. Markay ka daba yimaadeen ayaa wuxuu yidhi: war Qurayshay, istaaga meesheena. Wuxuu yidhi: 40 gamuun oo leeb ayaan wataa, inaan aniga toog badanahay oo liifkayga aad uu sarreeyana waa ogtihiin. Markaan 40 qof idinka dilo oo gamuunkan aan ku gamo, markaas kadib haddaa rabtiin waxaa doontaa igu sameeya, waa igu filan tahay 40 inaan idinka dilo, haddii kale hadda aan kala joogno. Markaasa waxay yidhahdeen: adoo faqiira noo timid Maka, hanti badanaad tacabtay, waxaad rabtaa inaad iska baxda, hantidii naga qaadata miya? Markaasaa wuxuu yidhi: war hantideyda haddii aan idiin tuso ma iga joogaysaan? Waa idiin tilmaamayaa, ammaan may siinaysaan? Hijradayda iyo rasuulkayga aan iska aado, faraha ma iga qaadaysaan? Haa, ballan waa yidhahdeen, ballanay la dhigteen. Markaasuu yidhi: meel hebla taga, dhagaxaas ka qaada, guri hebla taga, meeshaas faqa, dahabkaas ka baxsada, meeshaas dharkaas ka baxsada, xagga intaa ka aruursada. Wuu u tilmaamay. Way ka soo laabteen. Isagoo keligii socdo ayaa magaalada Madiina nebiga u yimid sala allahu calayh wasalam. Markaabaa nebiga wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: rabixa albaycu ya Abaa Yaxya, rabixa albayc. Abuu Yaxyow, baycii iyo tijaaradii iyo ganacsiga aad samaysay wuu guulaystay, oo hantidiisii ayaa wuxuu ku furtay iimaankiisa ayuu ku furtay, ku beddeshay. Allahna subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey aayaddii Qur-aanka: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardaati illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. Dadka waxaa ka mid ah qaar raalli ahaanshaha Alleh gadanaya oo iimaankoodii iyo raalli ahaanshaha Alleh hantidoodii ku furanaya o ku gadanaya. Marka walaalayaal, iimaanku mucjizooyin ayuu sameeyaa, raadad aad u weyn ayuu qofka iyo bulshada intaba uu ku leeyahay. Waxaa nooga filan xadiidkii nabiga sala allah alay wasalam kama fii saxiixi Muslim: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wain asaabathu dara'a sabra fakana khayran lah. Nabigu wuxuu leeyahy sal allah alay wasalam, qofka mu'minka arrinkiisa mar kasta cajab iyo yaab ayaa ku sugan. Qof kastana ma aha, waa qofka Alla rumeeye keliya. Qofka mu'minka ee Alla ku xiran, Alla rumaysan, qofkaas weeyaan qofkaan ka hadlayna. Haddii dhibaato ay soo wajah, barwaaqo haddii ay soo wajahday, nicmo, wuu ka shukrinaya, wuu ka mahad celinaya. Haddii dhibaato ay taabatane wuu sabraya, gowsuu isdabamarsanayaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayuu abaalmarin ka sugayaa: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka walaalayaal, iimaanku saamayntiisa wax kelmad iyo labo midna lagu soo koobi kara ma aha. Walama ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana Allah warasuuluh. Qisatu alaxzaab dhammaanteen waa wada naqaana, siirada waa la wada raacay. Nabiga sal alla ly slam iyo saxaabadiisii markii la hareerayay oo magaalada Madiina lagu go'doomiyey oo kor iyo hoos iyo dhinac walba looga yimid, maxaa dhacay? Waxaa dhacay saxaabadu iyo munaafiqiintu waa kala socmeen. Munaafiqiintu waxay yidhahdeen: maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Alla iyo rasuulkiisa waxaan kada ahayn noomay ballan qaadin. Waa niman wareersan, diintii ka foos wareera weeyaan. Mu'miniintiina maxaa ku dhacay? Iyaguna waxay yidhahdeen: hada maa wacadana Allahu warasuuluh. Alla iyo rasuulkiisa waxay noo ballan qaadeen waa kana, in nala imtixaami doono, iimaankeena inaan ku sabrayna in kale nala fiirin doono.
Wasadaqa Allahu warasuuluh, Alla iyo rasuulkiisana run ayay sheegeen. Wamaa zaadahum ila iimaanan wa tasliima. Iimaan iyo hoggaansan waxaan ahayn uma ziyaadin. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Ku qiyaas marka xaaladdaas, ma aha mar kasta inaan xilligaas keliya taagnaan, waaqiceena ku qiyaas. Maalmo ka hor, 40 iyo dhowr maalin ka hor, walaalaheen muslimiinta Filistiin Gaza ayaa duulaan lagu qaaday. Yuhuuddii iyo isbahaysatadoodii iyo cadowgii ayaa weeraray. Waxay sameeyeen barriga ayay ka weerareen, badda ayay ka weerareen, korna way ka weerareen. Maxaa ku dhacay? Ilaa 800,000 oo waxay ku gameen oo kii ah bam ah, guryahoodii kala bar dhulka ayay la galeen. Walidaalik iimaankooda dartiis, maca dalika saamiduun, waa dad sugan oo dhahaya hada maa wacadana Allahu warasuuluh. Haddii dad aan iimaan lahayn ay ahaan lahaayeen, mar hore ayay isdhiibi lahaayeen, mar hore ayay cabsan lahaayeen, mar hore ayay carari lahaayeen. Laakiin mutarabbisiin saabiriina maca qitaali alacdaa, in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Haddii aad adinku xanuunsanaysaan, dhibaatoonaysaan, gaaladu iyaguna way xanuunsanayaan, way idinla dhibaatoonayaan. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Alla wuxuu yidhi waxaysan iyagu rajaynaynin ayaad idinku rajaynaysaan, intaasaad weliba dheertihiin. Marka sidii ayay u sugan yihiin. Ilaah subxaana wa tacaala ha sugo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ummaddeenna Soomaaliyeed, wax ixsaan ah oo caalamka maanta dadka ku nool ay noo reebteen ma jirto. Waxaa la isku dayay qaab militari ahaan in waddanka lagu qabsado 93. Waxaa la isku dayay in hay'ado khayri sheeganayo in dadkii loo soo diro oo dadkii muxuu ahaa beerashadii iyo tacabkii ay ka mashquuliyaan, oo xilligii beerihii ay soo goosan lahayeena waxaa la keenaya dalag iyo miro ayaa la keenaya, lacaga qaali lagu keenaya say dadka wax u beeran. Qofka markuu niyadjabaya wuxuu leeyahay maxaan beer u tabcaya, waxbaaba la qaybinaya, raashin ayaa la qaybinaya. Dhan walba ummadda in laga baabi'iyo oo laga ciribtiro ayaa la isku dayay. Haddana ummaddii iimaankeedii iyo saamayntii iimaanku ku yeeshay darteed waa ummad sabraysa, waa ummad geesiyad ah, waa ummad aan daalaynin, waa ummad aan cabsanayn. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed uu ka dhigo ummad cizi iyo sharaf ku noolaato, Ilaah ka dhigo. Ilahi subxana waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa na waafajiyo. Walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan Ilaahi subxaana wa tacaala ha guuleeyo. Jazakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.